Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 31aad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah, Alribxu Alcadiim. Halkaana sheekhu wuxuu ku sheegay macluuma ee ciwaan looga dhigay ribaxa. Ribxu waxaa weye faa'iidada weyn. Faa'iidada weyn maxay tahay? Faa'iidada weyn waxaa weye acdamu ribxi fi dunya buuri. Yacni adduunkan aan ku joogno faa'iidada ugu weyni waa inaad naftaada ku mashquuliso mar kasta bimaa huwa awlaa biha wa anfacu laha fii macaadiha, inaad naftaada shaqo uga dhigto waxa u hab anfacaya ama ugu fiican aakharadeeda. Marka naftaada inay noqoto nafaad adigu hogaamiso ood hayso ood xakamayso oo shayga ugu fiican aakharadeeda. Ha fiirinin adduunka maxaa ugu fiican iyo maxaa waxaad fiirisaa maxaa aakharo ugu fiican. Marka ribixa ugu weyn oo qof uu ku guulaysto waa kaas weeyaan. Macluumada labaad, sheekhu wuxuu macluumo iyadan ciwaan looga dhigay ashariiku alkhawaan, annafsu ka shariiki alkhawaan. Bal u fiirso, naftaadu waxay la mid tahay qofka shirkada kula ah oo weliba ku khaa'imaya, ku khayaamaya. Bal u fiirso, qof baad shirka tihiin, xoolaa isku darsateen, business baa idinka dhexeeya, laakiin weligii khayaanuu kugu wadaa. In lam tuxaasibuu, haddaadan qofkaa la xisaabtamin oodan meel ku soo hubsanin, dahaba bimaalika, xoolahaaga ayuu qaadanayaa, xoolahaaga wuu la tegayaa. Ayib, macluumadaa sheekhu wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Igaathat Lahfaan min Masaa'id Ashaytaan ama fi Masaa'id Ashaytaan, kitaabkaasuu ku xusay macluumadii hore oo nafciga ama ribaxa ama faa'iidada ugu weyna wuxuu ku sheegay alfawaa'id buu ku sheegay. Marka macluumadan uu sheekhu yidhi nafsu ka shariiki alkhawaan, naftu waxay la mid tahay qofka aad wax iskuu darsateen ee ku khayaamaya, haddaadan qofka xoolaha kugu jira la xisaabtaminna xoolahaagu qaadan. Laa shaka, waxaan shaki ku jirin inay tahay naftu sida qofka aad shirkada tihiin oo xoolaha aad isku darsateen. Mataa khafalta canhu, mar alla markaad halmaanto oo adiga aad iska halmaanto xoolihii aad isku darsateen iyo muxaasabadiisiiyo inaad la xisaabtanto, khaanaka wuu ku khayaamayaa. Waxaa la yidhaha wastimraaruka fil ihmaal, adigu haddaad ku sii socoto inaadan weligaa waxba weydiinin oo xoolihii aadan la xisaabtamin oo adna saa ku sii socoto, yu'addii ila istimraarihi fi lkhayaana, taasina waxay keeni isaguna inuu khayaanadii sii wado oo weligiiba uu isaguna sii wato hawshii, ilaa marka dambe ra'sumaalkii loo soo dhaco, ribix intii laga tago iyo faa'iide inuu ku khayaamo laga tago, waxoogaagii asalkaa isku darsateen marka dambe uu u soo dhaco. Fakadalika annafsu, meeqa dad baa intay xoole isku darsadeen maalintii dambe uun sii loo lahaa waxbaa kuu badanaya, kanaa la soo sameeya, xaggaa laga keenaya, jaynaa laga soo rogi, hebel baa laga soo wadaa. Maalintii dambe meel cidlaa la diray oo layidhi waxba laguma hayaba, ha wax la haya male, meel ay xoolihii ku dambeeyeen lama yaqaano oo lasoo istaagay. Fakadalika annafsu, naftu waa sidaasoo kale oo waxaa layna amray umirnaa bimujaahadati nafs, nafta inaynu la dagaalano oo jihaad lagu qaado ayaa layna amray. Haddaba waxaa la yidhaahdaa jihaadu nafs, jihaadku sidiisaba waa afar, arbacu maraatib, afar martabo ama afar qaybood buu u qaybsamaa. Waxaa ka mid ah jihaadu nafs, nafta oo lala jihaado oo dagaal ah lagu qaado oo iska dhiciso waa mid ka mid a. Jihaadu shaytaan, shaydaanka oo lala dagaalamana waa jihaad labaad ogow. Jihaadulkufaar, gaalada oo lala dagaalamana waa midka saddexaad. Jihaadulmunaafiqiin, munaafiqiinta oo lala dagaalamana waa ka afraad. Haddaba al asl, asaaska ugu weyn afartooda marka la isku daro waa jihaadu nafs, waa nafta in lala dagaalamo. Addoonka waxaa la yidhahdaa addoonku hadduusan la dagaalamin bicaduwihi daakhil, cadowaaga gudaha, laa yumkinu jihaadu alcaduwi alkhaariji, cadowga banaanka lama dagaalami karto. Cadow gudahaad leedahay, cadow guduhu waa nafti, cadowga banaankuna waa cadowgii kale kaasoo horjeeda. Marka cadowgaagii gudaha haddaadan ka xoogaysanin ooda ka guulaysanin, suuragal ma inaad kii banaanka aad ka guulaysato. Haddaba jihaadu nafsi, nafta haddii lala dagaalamo, jihaadku guud ahaan waa afar.
Laakiin nafti markii haddana isagana waa afar martabo oo kaluu sii noqonaya nafta nafteedii. Kow, inaad nafta kula dagaalanto inay ogaato hadyiga Ilaahay iyo xaqa diinta inay ogaato, waa kow. Waa marka labaad inaad kula dagaalanto inay barato alcamal, in ay naftu aad kula dagaalanto cilmigaa markay ogaatay inay ku camal fashona, waa masalada labaad. Masalada saddexaadna ama waxaa weeye addacwatu ilayhi wa tacliimihi, xaqa ay naftu baratay inay ummadda dadka ugu yeedho oo dadkii la baro, waa midda saddexaad. Tan afraadna waa in lagu sabro dhibaatada kaaga iman dacwada. Dacwada dhib badan baa kaaga iman, waa lagu caayaa, waa lagu dhibayaa, waa waxbaa ku soo gaadhi, qaar waa lagu dili, ambiyada Ilaahay waxa soo gaadhi waad ogtihiin. Marka taasna waxay noqon inaad u sabirto. Afartaa martabo ayay haddana sii leedahay nafta jihaadka lagu qaado. Marka naftu iyo shaydaanka iyo hawada waa ashyaa inagu wada gadaaman oo inala socota, loona baahanya inaynu ka digtoonaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna badbaadiyo oo hayna xifdiyo insha Allah. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik.